Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub si aad lacag.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono Professor Cabdalla Cumar Mansuur oo ka mid ah xeeldheerayaasha Soomaalida ee dhinaca taariikhda iyo cilmiga afka Soomaaliga. Professorka oo muddo dheer ku dhex jiray howshan ayaanu ka wareysan doonaa maalmaha xorriyadda oo ay bulshada Soomaaliyeed u dabaaldegayso 64 sano kadib xorriyaddii gobolada waqooyi, kuwa koonfureed iyo midoogii labada gobol ee 1dii Luulyo 1960kii. Maxaan ka ognahay taariikhda Soomaalida ee gumaystaha ka hor kadib iyo 64 sano kadib bulshada Soomaaliyeed faa'iiday xorriyadii ay ka qaateen gumaystaha? Professor Cabdalla Cumar Mansuur, waa faraxsan kula kulano kugu suganayna telefishinka Somali Cable. Maxaan ognahay ka Soomaaliyeed taariikhdooda ka hor xilligii gumaystaha si u noolayeen?
Bismillah, alhamdulillah. Iska warqabo yani Soomaali inteeda badan miyiga nooleed waxay u badnaayeen raacatay iyo beeraley ayay u badnaayeen. Xeebaha waxaa degnaa Soomaali oo maaragtay tiradooda aada u kooban, magaalooyin yaryaro oo xeebaha ku yaala. Marka waxaa la yidhaahdaa yacni dowladnimo ama wax oo Soomaali oo dhan. Marka wuxuu sar dhistay meel u dhexaysa labada bed, taasoo sartaasoo markii dambe ay noqotay Gareesa, midda madxafka Soomaaliyeed. Marka sida aad ku arkaysaan maaragtay maabka ama khariidada aad ku arkaysaan, labadaa xaafadood unbaa ka jiray markii ay la wareegayaan 1891 iyo kowdii ama labadii ayaa maaragtay Talyaaniga kala wareegay, ka kireystay nimankaas lacag yar reer Balash. Marka uu la wareegay Talyaaniga, marka waxaa jiray oo labadaas sidaan horaan u sheegay labadaas degmo keliya. Haddaad aragtid oo maabka haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa wixii ka shisheeya ilaa maxaan ku yiraahdaa meesha hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya iska buura waay. Meesha waxaa ku qoran aad arkaysa Forta Cheki, waa meeshii qalcad oo lagu dhisay oo Talyaaniga markii Afgooye lagu baabi'iyey oo Lafoolo lagu baabi'iyey, ninka la yidhaahdo Antonio Cheki meeshaas lagu dilay. Kadib ayaa waxaa la dhisay qalcad lagu magacaabay ninkaas maaragtay meel oo waa buur ah. Qalcaddaas marka si aan weerarkaas Afgooye maaragtay dadka lagu laayay aana soo gaarin Xamar, marka qalcaddaasaa keliya meeshaas ku dhiseen, way iska bannaan tahay meesha. Qalcaddaasna maanta waa meesha la yidhaahdo Forto Sheekh oo Raadiyo Muqdisho iyo maaragtay iyo madaxtooyada u dhow.
Waa tahay Professor, saldanooyinka dhisnaa xilligaas ma saldanooyin qabalihii ahaayeen? Siday u dhisnaayeen? Yaa maamulayay?
Saldanooyinkaas kuwii yani Xamar aan ka ahayn, kuwa kale yani qabaa'il ay ahaayeen ay maaragtay ay u badnaayeen. Waxaa kasii horeeyey saldanadii Ajuuraan oo aada u weyneed, laakiin dalka dhanna ma wada haysanin, mana ahayn dowlad sida tan hadda casriga ah oo kale maaragtay adeeg fara badan leh ma lahayn. Laakiin maxaan ku yiraahdaa gumaysigii laakiin markuu yimid waxaa u suurta gashay ama suurtageliyeen iyagoo oo maaragtay isu keenay saldanooyinkaas Soomaaliya Maabka hadda ama khariidada maanta la yidhaahdo Soomaaliya la yidhaahdo waa maaragtay dadka keliya isu keenay hal xukun, isticmaar gumaysiba ha ahaadee, iyagaa isu keenay xal ka dhigay.
Waa tahay. Gumaystaha waa u geli doonaa iyo gumaystahan reer galbeedka ka hor Soomaalidu gumaysi ma mareen?
Maya, gumaysi ay mareen maaragtay iyaga iyo xabashada ayaa dagaalami jireen, laakiin in cid ay gumaysatay ma hayo. Nimanka taarikhyahanada maaragtay si fiican u dhuun daloola ayaa la weydiinaya. Maya, ka hor ma jirinoo waxay iska ahayn bulsho qabaliya ah oo qabaa'il ka kooban, qabaa'il ayaga ismaamula, qabaa'il wax yar saldano ay samaysteen, laakiin mar walba waa maaragtay wax ku salaysan xagga qabiilka.
Reer guuraayana u badnaayeen dabcan.
Reer guuraa ay ahaayeen. Magaalooyinka yaryarna marka waxay u imaanayaan inay caano keenaan iyo caws iyo iyagana maaragtay sonkorta iyo wax ka iibsadaan. Isbedelkaas mooye magaalo uma badneen. Waa qarni iyo 40 sano oo kale waaye ka hor Soomaalida yacni magaalo waa ku yareed.
Waa tahay. Sidoo markaa gumaystuhu uu ku yimid Soomaaliya?
Ha, siduu ku yimid waa tii hadda aan kuu sheegay, yacni wuxuu la soo heshiiyey kuwii saldanooyinkii ayuu la soo heshiiyey oo maaragtay la wareegay xukunkoodii. Xamarna ninkii oo haystay Sid Barqash la dhihi jiray ayuu maaragtay ka iibiyey, ka haystay markii hore, haddana ka iibiyey lacag yar. Marka dagaal wax iyo lacag iyo basarkaasuu ku qabtay.
Waa markii gumaystuhu mid oo uu saldanooyinkii leeyay qaarkood uu ka kareeyey saldanadii, dadku faham nooca ay ka haysay in gumaysti uu dalka yimid, goormuu soo bilowday aragtida looga hortegayo gumaystaha, xaguu ka bilowday?
Waxaa waaye intaa aanan qabsaninba xataa ka hor xataa yacni dhaqdhaqaaq waxaa jiray inaan gumaysta diidaa jiray reer Marka. Talyaaniga intuusan iibsanin Xamar ilaa wuxuu gaaray maaragtay Markuu gaaray. Marka meeshaasna wuxuu kala kulmay maaragtay dagaalo ayuu kala kulmay, xataa dadaa lagu dilay. Lafoole ninkan marka uu u socday Antonio Cecchi Lafoole gaaray la laynayo, wuxuuba u socday inuu u aargudo ama qabsado Marka oo qaban waayeen oo maaragtay bimaalka si fiican maaragtay uga soo horjeesteen. Marka asaga markii hore marba meel ayuu sidaa ula dagaalamayay, laakiin 91-dii 92-dii ayaa uun dalkii maaragtay uu la wareegay, ha uu camirmay. Haddii marka aan u galo su-aashii maxay Soomaalida ka faa'iidaysatay, badanaa waxaa la sheegaa dhibaatadii gumaysigaa la sheegaa, laakiin gumaysiga waxna waa taray haddii dhinac la fiiriyo. Marka wuxuu taray waxay tahay sidaan hore aan u sheegay, dalka Soomaaliyeed khariidadan hadda Soomaaliya ku qoran gumaysiga ayaa isu keenay oo hal dal ka dhigay. Awal Soomaalida ilaa Etoobiya, NFD, Jabuuti, Soomaaliya barqineed magac ay lahaayeen mala, magac ma lahayn, xuduudna ma lahayn.
Ma lahayn.
Ee waxaa jiray cid walba gobolkeeda ayay taqaanaa, yacni ninka Bakool degan Bakooluu leeyahay, kan Galmudug degan, maaragtay Hiiraan degan, qolo walba yacni degmadeeda iyo degaanka oo qabiilkaa degan ayay magacyadoo lahaayeen, laakiin ma lahayn magac guud oo degaanka Soomaaliyeed. Adduunka marka dowlad la sameeyo magacaa la leeyahay, marka magacan Soomaaliya ma jirin. Waxaa jiray magaca dadka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Soomaali. Adiyaa tahay Soomaali, ee lama yidhaahdo Soomaaliya ayaan ahay, lama yidhaahdo. Marka waa labay kaliyihiin, Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaali waa dadka iyo afka, Soomaaliyana waa dalka a lagu daraay. Marka Talyaaniga markuu qabsaday intaas Ingiriisiga.
Waqooyi uu qabsaday, Faransiiskana Jabuuti uu qabsaday. Ingiriisku wuxuu u bixiyey inta yar uu qabsaday Somaliland, dhulkii Soomaaliya iyaga ma leheen, Burco iyo maxaan ku yidhaha Boora iyo waxaasay u kala lahaayeen, ma leheen wax guud ah. Somaliland ayay u bixiyeen. Dhanka koonfureed laga bilaabo bari ilaa Kismaayo Afmadow laga gaaro, Talyaanigii markii uu qabsaday 92-dii, marka wuxuu yidhi magac waa inaan u bixinaa.
Waa 1800.
Maxaa la yidhaahdaa? Magac ma qabaan, waxaa la yidhaahdaa Soomaali waa dadka iyo afkii. Marka waxay yidhaahdeen aabay ku dareen Soomaaliya, ya iyo aabaa lagu daray, taasoo ka dhigaysa dalka sida Tunis, Tunisiya, magartay, Libiya, Itaaliya, maaragtay, iyadaas waxay muujinaysaa dal Kenya, magaratay, aadaasay ku dareen. Markaasaa magacii waxay u bixiyeen Soomaaliya Italiano, Soomaali, dalka Soomaaliyeed ee Talyaaniga gumaysta waay. Marka hal laba ereyay ka dhigaan iyaga, Soomaaliya Italiana, may fahamtay? Marka tan marka waa faa'iido weyn oo maaragtay magacba ma waa lahayn.
Marka professor, waa sii wadanaysaa. Markay qariiradan sameynayeen, siday u doorteen xuduudaha? Tusaalahaan qariirada Soomaaliya xuduudaha ay ku ekaanayso Kenya iyo Etoobiya iyo
Iyo haa, waa sax waay. Waxay ahayd dadka hadba kuwii ay la heshiiyeen dhinacaas maaragtay bari intii ay la heshiiyeen xuduudda, inta kale Ingiriiskayaa ka reebay, Ingiriiskaa ka horreeyey, ma ogtahay, oo Somaliland qabsaday, intii ay kari karaan ay qabsadeen. Dhinaca Itoobiyana nimankii Itoobiyaankii salaas dowladay ahaayeen oo imberatoriya weynay ahayd, intay kari karaanay marsadeen. Kuwana qabaa'ilkay la heshiiyeen waa ay dhameeyeen. Markii la yimaado Jubbada, maxaa la yidhaahdaa, hoose, Jubbada Hoose Ingiriiska haystay, wixii Jubbada dhinacaas ilaa Kenya Ingiriiska haystay. Marka Ingiriisigii ayuu la galay maaragtay waan la galay oo u ogolaaday wixii webi Jubba ka shisheeya dhinaca Kenya Ingiriiskay ka qaateen. Sidaasay maaragtay siyaasaddaas ayay wax ay ku qabsadeen.
Waa tahay. NFD iyo marka Soomaali Galbeed ma qariiradaasi ku go-een?
NFD waa laga goostay. Waxaa loo ogolaaday, Ingiriiskaa yeelaya, isagaa haystay ilan Kenya, wuxuu u ogolaaday inta hadda Jubbaland la yidhaahdo oo Afmadow iyo intaas ah, inta xataa Talyaaniga ma haysanin, Ingiriiska haystay. Marka tan marka waxay tahay maxaa ay Soomaalida waxay muujinaysaa magacan Soomaaliya, in Soomaaliya aanan Soomaalinimo oo qaran ahaan fikrad la yidhaahda aanan ku jirin.
Iyo dal ahaanba.
Dal ahaanba, ilaa degaan ahaan waay, nin walba qabiilkiisa ayuu u dagaalamaya, kii Marka degan marka kii maaragtay Gaalkacyo degan, kii Bari degan iyo kii Kismaayo degan ba, adii nin walba meeshiisii ayuu ku dagaalamaya. Walow ina Cabdulle Xasan uu dhinacaas waqooyi maaragtay uu dagaal kusoo bilaabay oo qabay fikrad dowladeed in lala dagaalamo, laakiin waa dhinacaas maaragtay ilaa dhinacaas oo kale, ilaa Mudugtaas iyo hoose dhinacaas ah, laakiin ma soo gaarin arrintiisii, maxaan ku yidhaahdaa, Banaadir, koonfur, gobollada maaragtay galgaaran fikradda.
Waa tahay. Dhibaatooyinka uu gumaystuhu geystay waan u gudbi doonaa. Maxaa kaloo faa'iido ah oo uu bartaray?
Aan ka gaarnay? Waxyaabaha laga faa'iiday waxay tahay markay qabsadeen waxaa waa inay soo degaan ciidan rabaan oo qabsada iyo inay noolaadaan. Talyaanigu wuxuu la galay in halkan la soo dejiyo sida maaragtay uu qabsaday oo dadkiisa dejiyay dad fara badan. Dadka marka maxay u baahan? Adeegyay u baahan yihiin dadka Talyaaniga, ciidan ha ahaada ama ha ahaada kuwa maaragtay aan ciidanka aanay ahayn, adeegay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin. Marka Talyaaniga wuxuu bilaabay dhismo badan uu bilaabay inuu dhiso. Wuxuu bilaabay maaragtay meeshaan hadda laga bilaabo oo la yidhaahdo dowladda hoose, fiisha governa la dhihi jiray, meesha laga maamula ay ahayd dowladda Soomaaliya Italiano, meesha laga maamula meeshaasay ahayd fiisha governa la dhihi jiray, hadda dowladda hoose. Ilaa maaragtay waxaa la dhisay Maxaan ku yidhaahdaa, Villa Soomaaliya oo bangiyaa dhiseen, waxay dhiseen, maxaan ku yidhaahdaa, xafiisyo, steshino boliis, maxkamado, isbitaallo, martiinigaba ha ahaadee. Magaaladii waa ballaaratay, waana la casriyey. Awal waxaa dhisnaa keliya maaragtay meel iska maaragtay sarihii hore oo hadda muuqdaan ay yihiin.
Waa tahay, professor, marka dhismayaashaas iyo horumaradaas ma Talyaanigu ma dantooda ay ahayd mase Soomaalida ugu danaynayeen?
Soo wadaa. Marka waxyaabahaasoo dhan markii waxay dhiseen kalo wadooyinay dhiseen oo isku xiraya magaalooyinka kale gumaysanaya. Sida aad ka dhawaajisayba, waxaan wuxuu u sameeyey maslaxadiisii si wax u maamulo. Waxaani dhan u baahan yahay, bangiga u baahan yahay, isbitaal u baahan yahay, dadkiisii meesha degan wadooyinaa loo baahan yahay, wadooyin oo iyaga u maraan maaragtay si ay u gaaraan magaalooyinka kale. Waxay kaloo ay maaragtay ay sameeyeen oo Soomaalidana wax u taray oo u soo haray waxay tahay tijaabooyin badan oo xagga beeraha ayaa la sameeyey. Nin oo khabiir ah ayaa Itaaliya inta laga keenay uu janaal wuxuu ku sameynaya in ka badan 10 sano ayuu tijaabooyin waday mooskan sidii loo hagaajin lahaa, babaayga, khudaartan, waxyaabahan uu daraasad dheer uu ka sameeyey, buug weyn oo hadda uu marjac u yahay waxbarashada xagga beeraha ayaa ninkaas u sameeyey oo Soomaalida ka faa'iidaystay azeendooyinkan waxyaabahan Soomaalida hadda xagga beeraha u sameeyey. Markii laga taga maaragtay masagada iyo geley, markii laga taga waxaasoo dhan ninkii darsay waxay u samaysteen waxaasoo dhan ilaa waxa waaye inay ayaga ka faa'iidaystaan oo mooskii xataa Itaaliya loo diri jiray. Marka intaanoo dhan uma samaynin maslaxad sidaa hore u tiri, waxay u samaysteen dantooday u samaysteen, laakiin markay baxeen waa waxa oo dowladnimadiiba laga ambaqaado. Ha hadda maaragtay isbitaalada ay ku jiraan, iskuullaha maaragtay Regina oo Taco markii dambe loo bixiyey, waxaasoo dhan ayay dhiseen.
Marka xilligaas ma waktigii ay Soomaalidu ku jirtay dowladnimo gaarsiintay dhiseen mase ka hor markay qabsadeen ba meesha hore?
Maya, ka horeyba si fiican ay u dhiseen. Marka inta la dhisay yacni dhibaatooyinkoodii marka haddii warhaydka aan xusuusiya waxa waaye inaan dadkan dowladnimo aanan helin sida ay u gumaystaan oo sida maaragtay aboriginkii iyo Australia oo dadkaas ayar loo baabi'iya. Ujeedadu taasay ah inay ku noolaadaan dalka. Weli waxay u hanweynaayeen Ethiopia ayay weynaayeen maaragtay Abyssinia marka la dhihiray, marka Talyaaniga imaanaya Ethiopia waa magaca sameeyey soo baxay sheekar. Marka ay sameeyeen waxyaabahan oo dhan, maxaan ku yidhaahdaa, dalka markay sidaa Talyaaniga ay u dhiseen, haa, waxyaabaha ooy uga hortageen inaan dadkan aanan kicin, aan dowladnimo aanan gaarin ama aanan hollinin, waxaa ka mid ah Talyaaniga wakhtigiisii oo ahaa 91-dii, labadii ilaa 41-dii Talyaani ayaa dalka maamulay inta aan soo sheegnay. Waxaa jirtay dekareeto ka soo baxday madaxweynaha ama maaragtay boqorka Talyaaniga, dekareeto ka soo baxday oo la leeyahay nimanka Soomaalida indigenous la dhihi jiray iskoolaad yaan la barin wax ka baxsan ilaa fasalka saddexaad, wax ha la baro. Ulajeedadana maaha dadkan cilmi ha la baro oo ay ismaamulaan. Saddexda waxaa looga ekeysiiyey waxa qora, waxa akhriya, si nimanka ay u adeegayaan ay isu afahmaan, ee cilmi kale yaa la barin waayo, ma garatay, si ay servicekooda ay u helaan, ma ogtahay. Saddex intaasaa Talyaaniga oo ogolaa. Ee dekareeto kale oo aan iloobay waxay ahayd 1991, 891-dii boqorka soo saaray oo ahayd Dalka aan qabsanay Geeska Afrika ku yaala waxaan magac ahaan siinaynaa Soomaaliya Italiano. Dekreeta laga soo saaray Soomaaliya magacaba, dekreeta laga soo saaray waaye, boqorka soo saxeexay. Magac mid tan noogu jirtay, laakiin tan walow isticmaar uu yahay magacii meeshu ka soo dhashay waaye, dekreet ku soo baxay oo qoraal aan lahayo markastay. Marka intaas waa maaragtay iyo dhibaatadeedii kale oo aan arkayna.
Waa tahay. Maxaan xog ka haynaa halganka oo markii uu Talyaanigu qabsaday oo dalkii uu gumaystay qabsaday, halganka siduu ku bilowday marka?
Ha, waxay dhahday waxaa timid 1941-dii, dagaalkii labaadaa socday, Talyaaniga oo 2 sano Etoobiya haystay ayaa Ingiriisi maaragtay hilfaha u qaaday Talyaanigii, Etoobiya laga soo saaray. Soomaali koonfurna meesha Soomaaliya loo bixiyena sidaa oo kale waa laga eriyey, laakiin raacyo ahaan way iska joogay dalkii oo beeraley azendooyin lahaa maaragtay oo guryow lahaa, laakiin xukuumad ahaan ayaa lagala wareegay. Marka Ingiriiska maxay faa'iido u keenay? Ingiriiska dalka dhis badan ma dhis, bal oo Talyaaniga dhisay, maxaan ku yidhaahdaa, soddomiyadii haddii aan ka horreyninba wuxuu ka dhisay meesha ex baarlamaanka hadda oo maaragtay Shabeelle ilaa Afgooye ilaa Jowhar, 113 kilomitr aan u malaynayo tareen ah oo shaqayn jiray. Ingiriiska markuu yimid, isagoo loo malaynayo inuu ka xun yahay markii uu rabay Soomaali inuu sameeyo Soomaali weyn uu la wago qurumaha ummadaha midoobay ay rabeen maaragtay wareejka, waa laga wareejiy xutadaas uu qabay darteeda laga yaaba maaragtay inuu tareenadii markii kale la baxay dhinacan xataa xuduudda oo Etoobiya Soomaaliya isagaa isku hayay, isagaa xadiyey xuduudda, isagaa xadiday. Markii Talyaaniga daa'im yacni aan ku lahaa ma xadidneen, laakiin isagaa xadiday oo u gooyey dhulka la dhihi jiray maaragtay kilinka shanaad, isagaa gooyey.
Waa Ingiriiska.
Ingiriiskii ayaa dhinacaas gooyey. NFD na saas oo kale waa ka goostay, isagaa xuduudda dhinacaas sameeyey, qayb ka qaatay isaga Talyaaniga iskula heshiiyeen. Marka maxaan ku yidhaahdaa, ha, marka 41 markii la gaaray waxaa yimid maaragtay Soomaalidii qayladhaan ayaa li nimankan waa in maaragtay maya 41 ilaa 49 Ingiriisa dalka haystay oo isku haystay waqooyi iyo koonfur oo dhan uu isku haystay. Marka dhismo badan ma samaynin, bal tareenadii wixii uu bixiyey, laakiin hal shay, laba shay uu sameeyey oo iska ah roon, oo ah maxaan ku yidhaahdaa, iskooladuu sameeyey ilaa dugsi sare aana badnayn.
Talyaanigu meesha uu ku ekay galaaska saddexaad.
Saddexdii ku ekaa. Nimankan dhinaca waxbarashadii waa furay. Tan labaadna dhallinyaradii maaragtay SYL waktigiisii fursaduu siiyey 1943-dii naadi oo ayaga isu imaadaan iyo waxaas u sameeyey, laakiin Talyaaniga waxaas uma ogoleen.
Waa tahay. Ma xukun ahaan waxoogay ka jilcanaya Talyaaniga marka?
Waa ka jilcanaa oo maaragtay dhinacaas labada shay waa uga.
In la helo oo gumaysi ka taga dalka. Laba, in shanta Soomaaliyeed midowdo oo heeryada laga wada qado sax, qabaalada lala dagaalamo. Soomaaliya waxay Soomaali la noqon weyday qabyaalada oo nin walba qabiil qabiil kale cunayo, in qabyaalada lala dagaalamo aan la sheeganayn yaa tahay Soomaaliyaan ahay. Afar, in af Soomaaliga uu yeesho far. Afar ayay ahayd maaragtay goolkoodii ay rabeen. Marka nimankii dhaqdhaqaaqoodii ma
Marka professor, dhalinyaradaas dad noocay ahaayeen, mustawa ahaan heer noocay joogeen markii aqoon ahaan laga hadlaayo, laftirkooda yani dareenka ku abuurnaay oo kale?
Dadkaas waxay ahaayeen dad maaragtay qaarkood maaragtay taliya u shaqeynaya ay waayeen, ma ahayn dad aqoon maaragtay xataa secondary le ma u malaynaya inay gaareen, malaha hal qof inuu dhici karta hadda si fiican uga morhay, laakiin aqoon sare ma jirin, jaamaca wax la yidhaahdo ma jirin, laakiin dareenaa jiray oo adduunkay arkeen in dowlad ay jirto, in ay dowladnimo maaragtay qaadan karaan sida dowladaha kale Afrikankeedaba. Markaas wax dowlad ilaa cad oo Carabta ah mooye ee maaragtay Afrikada madow aan jirin. Nimankan waa ku adkaatay in Soomaalidii dagaal iska daa shisheeyaha intaa la geeyo, Soomaalidii laga dhigo dowladnimo waxa ah haa inay gaaraan.
Iyo sida ay rabaan inay gaaraan.
Ilaan Soomaalidii ma bisleen mana maaragtay ma dhacsana dowladna waxay tahay in nidaamba maaha, qabyaalad un maaragtay qabiil unbaa maaragtay lagu barbaariy ay og yihiin. Marka Talyaaniga wuxuu inayay, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaali kale oo haysay oo ay leeyihiin maaragtay nimankan waxa ay wadaan waa khalad oo Soomaali ma garaysin, gobonimo maanta iyo berri ma gaaraysin wadayn wax u eg oo kale ayuu ku dhex abuuray.
Oo ku dhex abuuray. Ma jiran ururo dhalinyaro oo ka hareer aasaas marka oo ayaga kasoo horjeeday?
Maya, ururo saas ma jirin. Waxaa jiray axzaabaa jirtay. Leegada markii ay samaysantay, Talyaanigu wuxuu isku dayay in maaragtay xisbiye la sameeyo kale dhinaca koonfureed oo pro Talyaani oo la jiraan Talyaaniga laga dhaadhiciyey, lacagaa la siiya ama aqoontooda yareed. Markaa ururadaasaa jireen, kuwaasaa maaragtay ayaa lafageri ayagaa la isku dhufta, waa la isku diraay maaragtay. Marka nimanka leegada ah waxyaabaha ay adeegsadaan waxay ahayd oo maaragtay qabiilka ay la dagaalamayaan ka sokow, Soomaalidii sidaan wax uga dhaadhicinaynaa dowladnimo wax la yidhaahdo. Waxay adeegsadaan dad oo maaragtay maansiyaqaano ah oo aftahano ah ayaa la adeegsaday. Ilaan Soomaalida waxay u nugleed, maxaan ku yidhaahdaa, gabayada iyo diinta, maansada iyo diinta waa ama suugaanta iyo diinta waa u nuglaayeen. Waa ina Cabdulla Xasanba labada uu adeegsaday waa labadaas. Marka diintana wadaadaa ka waday yani dhinacaas, laakiin nimankan oo maansiyaanada gabayay soo saareen oo ku waaninayaan ay leeyihiin war dowladnimo, sida hadda heesta caanka ah, "Tulud geel ah ayaa toban toban u dhintaane, ma dhulkan la dhacay miyaanan dhagaxna loo tuuraynin?" Yacni waxaa lagu dagaalamayo isku leyn jiray tulud geel ah ayaa la isku leyn jiray, toban toban u dhintaa, dhulkan la dhacay miyaan dhagaxna loo tuuraynin? Markaasaa waxay keenayeen waxaan ahay nin maaragtay hashiisii irmaan ah, gabayga hadda si fiican uma xisuustee, hashiisii irmaan ah oo aan haddana aan maalin karin aan ahay. Yacni hashii wuxuu ku wadaa qarankii dalkii waaye oo dalkayga khayraadkii ma faa'iidaysan kara, waa xirxiranahay. Adi maadaama geela Soomaalida ay ku waalan geel dhaqata ay tahay, qiimana ugu weyn Soomaalida waxa waaye qaran ma ahna, geelu ahaa shayga ugu qiimo badan, ma garatay?
Soomaalida ay geeli dhaqato iyo ahaayeen.
Oo ninka magaca loo bixinayo geel la leeyahay. Marka aad ubad aad leedahay, ubad waxaa la dhihi jiray geela ilmaha maaragtay ubad ayaa la dhihi jiray xataa, oo dadkiina ay qaateen.
Ma garatay? Marka geeliya ayaa waxaa looga dhigay qaran, Maandeeqaa loo bixiyey, ma garatay? Maandeeq sidaas ah. Marka nimankaasna ayagana wacyigelintoodii ma xumeen oo maaragtay sidaas wacyigelinayeen.
43dii la aasaasay ilaa 49-ka Ingiriiskaa joogay.
Ha, Ingiriiskaa joogay.
Maxaa u qabsoo marka 6daas sano oo dhalinyaradii SYL?
Dhalinyaradii intaas waxaa waaye waa halgamayeen, warkoodii ilaa Umam Almutaxida ama Qaramada Midoobey ayaa warkoodii gaaray. Marka markii la gaaray 49-kii, Qaramada Midoobey ayaa la wareegtay Soomaaliya.
Professor Halmar, waxaan rabaa inta aanan u gudbin taas, halgankan SYL dabcan halgan hubaysan ma ahayn, wuxuu ahaay halgan diblomaasiyadeed oo dadkiina la fahamsiinayey, caalamkana lala hadlayo, lalahay xorriyaan u baahnahay. Waxaa jiray halgan hubaysan oo dagaalo ahayo dalka ka dhaco, qaab ama qabiilo ay kala hortageen gumaystihii ama sida Cabdulle Xasan oo kale. Ma waxaa la dhihi karaa halgankii xornimo doonka ee hubaysnaay wuu fashilmay, kadib Soomaalida waxa ay u wareegay in ay qaab diblomaasiyadaysan ay u doonaan xornimada iyo gobonimo doonka?
Waa saaxa. Horta halgamka gobonimo doonka waxa u halgamay oo cad waa ina Cabdulle Xasan oo 20 sano maaragtay ama 21 sano dagaalamayo. Tii marka waa tii maaragtay Soomaalidii kala qaybsantay oo gumeysiga xataa qaara u adeegay oo ku fashilmay waxan ayuu marka dhalinyaradan tabartoodii ayaa intaa ahayd. Ina Cabdulle Xasan ciidan uu qabay, waa dagaalamaya. Nimanka dhalinyaradan ciidan ma qabaan.
Muxuu u guuleysan waaya marka halgankii dagaalka ahaa?
Wuxuu u guuleysan waayey gaaladii oo maaragtay Ingiriiska oo markii ugu horreysay, dalka ugu horreeyay Afrikaan oo loo adeegsado diyaarad ugu duqeysa dad iyo dalba lagu baabi'iyo waxay ahayd maaragtay Taleex, xaruntoodii waa tii la duqeeyey. Marka awood weynay timid Afrika meel lagu bilaabay male, Libiya markii dambe ku xigtaan u malaynaya. Marka awoodaa loo sheegtay iyo waxay heleen garabna waxay ka heleen Soomaalidu ay u adeegayeen qaarkooda maaragtay ay garab ka heleen. Marka awood ka weynay ahayd ninka odayga ah oo dadaalay.
Intii aan dhalinyaradan ay halgan ka bilaaban ka hor, halgano aan hubaysanayn ma jiraan, sida in dhinaca diinta oo kale dadka?
Ha, waa jireen. Waxaa jiray maxaan ku yidhaahdaa nimankan biimaasha ah oo iyagana aada iyo aaday maaragtay ay uga gelgishteen gumaysiga meesha yimaado. Waa dadkii maaragtay ay bilaabeen inay dilaan nin dhiise ah meeshii loo soo bedelay, Sheekh Xasan Barsane, isagana dhinaciisii dhinaca
Dhinaca qabiilada Biimaal maaha, yaa kaloo gumaystaha la dagaal?
Hadda waxa aan xasuusto Barsan oo isagana maaragtay Jawharan u malaynaya, isagana qabiil ahaan ma ahe, diin ahaan uu dhaqan maayo. Ha, isagii xirtiisa. Nimankaana waxay ahaayeen keliya la dhihi karin gaaldiida iyada ma kastay. Qolooyinkan hadda ani aan xusuusto ma haye, maxaan ku yidhaahdaa, oy saa ula dagaalameen, laakiin waa jireen maaragtay inaan la ogoleen gaal ahaan waaye mooye ma ahayn waana gumaysanayaa keliya.
Waa taa. Mawlacyadii diinta iyo meelihii diinta lagu baranaya ayaga sidee qayb uga haayeen in gumaysiga lala dagaalamo oo gobonimo la helo?
Ma lahayn baraarugaas, ma lahayn mawlacyadii diintii dad nin walba iska watan. Ilaan gumaysiga asaga ma dhihin diintiina iyo masaajidkiinaan burburinaynaa, waa dhaafeen oo waxay cayaarayeen maaragtay istaraatiijiya oo maaragtay oo khiyaamo leh. Xataa markii Talyaaniga uu dalka qabsaday ma dhihin qaadi ma jire, maxkamad ma jirte, ma dhihin, qaadiga sidiisa ha jiro buu yidhi. Masaajidada ma taabanin. Mar horey darseen oo waxaa jirta ha yacni nimankan ma ogtahay reer galbeed markii ay intaana soo gelinba Africa waxay soo dirsadeen sahmayaal ay soo dirsadeen oo dadkan dhaqanadoodii, afkoodii, maxaa dhibaaya, maxaa waxaa ah, Yacni ayaa meeshii maaragtay ayay soo dirsadeen.
Meelaha aan laga marin Soomaalida.
Marka maado waxaa jirta anthropology la yidhaahdo oy ku dhalatayba in la derso dadka dhaqanadooda si aan dhibaato aan kala kulmin. Waxaa dhici karta qof inay gumaystaan, dhabarka ka koraan, laakiin dhagax ay caabudayaan haddii la taabto oo wada maaragtay hilfaha u qaadayaan. Markaasaa waa la darsay wixii diin ah yaan la taaban ayar ayar, laakiin diintaadina waa la rabaa in la bedelo oo iskoolkii daabkiisii wixiisii maskax ahaan, laakiin waxaas waa laga tegay iyo laguma dhahayo.
Waa tahay.
Niman soo diyaarsaday.
Waxaan marka iyo 43da ilaa iyo inta Ingiriiska uu joogo aysan wajihin isbedelkii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaad ii sheegtay in ay Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen fariintooda. Maxay noqotay jawaabtaas?
Marka jawaabtii waxay noqotay, Qaramadii Midoobey waxay yidhaahdeen Soomaali ma aragtay iyagaa la wareegay, Ingiriiskiina waa lagala wareegay dhinaca koonfureed. Waxaa la yidhi Qaramada Midoobey waxaan yidhi waa inaan u dhiibnaa Soomaali xorriyad siinaa, laakiin Soomaali diyaar uma aha oo aqoon ma laha, dad la wareegi kara maamul iyo aqoon ma laha. Marka waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay, markii ay darseen 10 sano, in Soomaali la tababaro oo dowladnimo la baro, wax loo dhiso yaan siinaynaa. Marka waxaa ku lantamayay, maxaan ku yidhaahdaa, Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ingiriiska oo leh war aniga i doorta, shanta Soomaali dhan aan isku daraya, Somali great aan idiin samaynaya, iyo Talyaaniga oo intiisii hore raba inuu iska bibiyeysto. Marka dadka waxay yidhaahdaan Leegaa dooratay, dadna waxay yidhaahdaan Leega ma dooranin ee Umam Mutaxida, Qaramada Midoobey, ayaa tiri Talyaaniya wax bari jira, isagaa maaragtay waxa maamuli jira, isagaa loo dhiibaya. Marka Talyaaniga loo dhiibayana, markaan waagii hore waxay ahayd waagii fashiistada, 41, waagii fashiistada la dhihi jiray waaye. Fashiista waxaa la yidhaahdaa waktigii Mussolini yani uu qabsaday oo maaragtay nin Mussolini, nin dictator ah uu haystay oo maaragtay uu dhisay xataa maaragtay aarkaha ku yaala degmadan, maxaa la yidhahda, xarunta gobolka, aarkada ku taalla iyo waxyaabahan ay dhisaan, waxyaabahan maaragtay. Awal boqortooyaa jirtay, ma ogtahay, Talyaaniga. Boqortooyadii sodomeeyadii meelahaas waxaa bedelay nin maaragtay Mussolini la yidhaahdo oo uu noqday nin xukuma Itaaliya xukuma oo maaragtay heshiis la galay Hitler la galay. Sidaa daraaddeeda ayaa maaragtay, maxaan ku irahda, Ingiriiska xataa ula dagaalamayay nimankaas. Marka fashiistadii waa dhacday, dagaalkii labaad waa la burburiyey, waa tii Jarmalkii la baabi'iyey. Ka horba Talyaanigaa la qaramsaday 41. Talyaani taladiisa waa dhammaatay, laakiin racyi ahaan ayuu dalka u joogay. Haddaan usoo noqono marka Qaramada Midoobey, waxay garteen in Talyaaniga loo dhiibo. Dadaa u ololeynaya dowladaha Umam Mutaxida ama Qaramada Midoobey ku jira ayaa maaragtay Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwaas ayaa qaarkood Talyaaniga u ololeeyey.
Ma laga talageliyay marka Soomaalida cidda loo dhiibayo? Soomaalida tala ma kula haayeen?
Yaa hay?
Soomaalidu tala ma kula haayeen?
Soomaalida Leegada waxay laga yaaba waxay u badneed inuu maaragtay maba rabin baa leeyahay, Talyaanina ma rabno, Ingiriisna ma rabno, kuwan waana gumaysteene, Maraykan dowladaha waaweyn, Maraykan iyo Ingiriis iyo nimankaas hana xukumeen. Marka waa fikrad oo si haddii la fiiriyo ay rabeen inay ka takhalusaan kuwan, laakiin suurtagal aan ahayn. Ma jira qaran oo afartaas dowladood waaweyn ay maaragtay wada maamushay, aqli ma gelaynin, may fahamtay. Ayagana hade waa dad iska maaragtay aqoontooda gaabneeda ahayd. Talyaaniga markii loo dhiibay, Talyaaniga oo dowlad noqday waay markaas oo fashiista iyo boqortooyadii ka dhammaatay, dowlad dimuqraatiga qabsatay. Tiyaa marka weji kale iyadoo leh ayay soo noqotay. Marka Talyaaniga Intii uu karaankiisa dadaali karo waa dadaalay, waa wax badan oo waxbuu dhisay, walow sidii Ingiriisiga u dhisay maaragtay iyo Faransiiska u dhisay dowladaha uu gumaysanaya aanan u dhisin Talyaaniga, isaga iska tambar yaraa, laakiin wax badan uu dadaalay xagga waxbarashada iyo wax badan bedelay maaragtay nidaamyadii dowladeed, dastuurkii, wax badan uu dadaalay.
Marka professor, aragti ahaan markii la joogay doorashada oo Talyaanigii oo ka ololeynaya in uu Soomaali inta uu marka hore hayay uu dowladnimo gaarsiinayo iyo Ingiriiska ololihiisu ah in uu Soomaali weyn isu keenayo, yaa roonayo in loo dhiibo markaas xilligaas Soomaalida oo ay dowladnimo gaarsiiso?
Runtii Ingiriiska roonaa, walow Ingiriiska naftiisii maaragtay aan u hagar bixin Soomaaliya. Taasaa ayaa rooneed. Midda kale, maxaan ku yidhaahdaa, Talyaaniga ololo badan uu galay. Ololahaas si oo uu ula wareego meesha maaragtay, ololo badan uu galay oo xoog leh. Inta aanan maaragtay la magacaabin Talyaaniga, wafdiyaa la soo diray, qolada Umam Mutaxida wafdi ayay soo dirtay Qaramada Midoobey oo ay u soo dirtay Xamar, bal dadka wareysta Soomaalida u taga yay rabaan hala wareysto sondaaj ah. Talyaaniga waa ka war helay. Marka kuwii isaga ay u ahaayeen pro Talyaani oo raacsanaayeen ayaa dariiqo inta la safay calanka Talyaaniga loo dhiibay, leegadii ka carootay. Markaasaa waxaa dhacday waa 48-dii waaye, intaan la gaarin lala wareegin. Marka isku dhac ayaa yimid Soomaalidii iyo maxaan ku yidhaahdaa dhexdoodii ah iyo niman maaragtay. Waxaa dhacday maalintaas wax la yidhaahdo ha noolaato, oo Talyaanigii ayaa si daran loo gumaaday, in ka badan 40 qofaa laga dilay.
Dagaalkaas magaciis Dhagax Tuur miya?
Kii Dhagax Tuur waay, ma garatay?
Aha.
Talyaanigii marka waa la arkay inuu maaragtay ka hor imaanayo Soomaalida uu isku diraayo. Waxaa kaloo sidaas oo kale hilfaha loo qaaday Yemaniyiinta, sababtoo ah waxaa jiray niman oo Yemaniyiin ah oo laga keenay Yemanta waqooyi oo iska reer baadiye ahaayeen, ayaga lama gumaysan. Yemanta koonfureed Ingiriiskaaga gumaystay, waa ka ilbixsanaayeen, ilan gumaysiga ilbaxnimadii xataa waa keenay moogta. Kuwaas ayaa la keenay, baadiyadaasaa laga keenay. Wuxuu ka dhigay Talyaaniga saraakiiluu ka dhigay. Ha, sababtoo Soomaalida ma aaminsaneen, may fahamtay? Soomaalida waxa waaye inay madax adag tahay oo ka hor imaanaysa leegadana iyaga ku badan yihiin. Markaasaa madaxdii nimankaas ka dhigay. Marka nimankaas Yemaniyiintaas oo laga keenay waqooyiga Sanca laga keenay, nimankii war badanay ahaayeen, madaxay ahaayeen. Marka si xunay Soomaalida ula dhaqmaayeen. Marka iyagiina waxay lahaayeen nimankan maaragtay dowladnimo ma helaayeen, ilaa waa madaxa laga dhigee. Soomaalida wax yaray ayay ka hor imaadeen. Marka waxaa la sheegaa midaa faraskiisii mid dardarsiiyey ayaa la yidhaahdaa nin Soomaali ah. Meeshii Yemaniyiintii waa lagu kacay. Marka Yemaniyiinta labay ahaayeen, laba noocay ahaayeen. Yemanta koonfureed waxay ahayn ganacsato oo weligooda joogi jireen isticmaar ka hor xataa, oo ay yimaadeen oo maaragtay dalka oo ganacsatay ahaayeen, oo dad iska rabshiyar oo siyaasad aan shaqadooda lahayn, iyo kuwaanoo saraakiil ah. Marka Soomaalida Yemanna Yemanna oo ahaayee, nimankan waa yaraayeen, wixii la layn karo waa la laayay. Waxaa loo tegay dukaamadii ganacsatadii la dhacay, la bilagaystay oo meel kasta looga yimid. Annagoo degan xataa Diinsoor markaas aan ku sugnayn, waana lasoo weeraray. Waxaan fakanay reer abtiyaasheeni ayaana difaaceen, war nimankan waa dad Soomaali waay.
Aha.
Marka ha noolaato.
Maxaa laidin soo weeraray marka?
Waxaa noola soo weeraray Yemen waay, Yemantii oo dhan waa la isku daray.
Waa tahay, adinku ma yimidi see laydinku qaldamo?
Ninkii aniga aabbahay Yemen waay asalkiisi, laakiin hooyaday Soomaali waay.
Aha. Waa tahay.
Marka meeshaas aabbahay deganaayo ganacsato ahaa, isaga iyo Kuwo qaraabadiisa ah ayaa la ganacsa ahaayeen. Marka waxaa la maqlay Yemeniin ayaa maaragtay nimankaa u adeegaya, lama kala saarinba marka kuwii askarta ahaa iyo kuwii sibilka oo masaakiin iska ahaayeen ayaa maaragtay la isku daray.
Meesha uu ka bilaabanayo miyaa Dhagax Tuur marka?
Dhagax Tuur markaasay ahayd ha noolaato. Maxaan ku yidhaahdaa, Talyaanigii marka waa arintaas uu sameeyey, ciyaartaas sameeyey, kuma guuleysanin. Saas ay tahay nimankii Talyaanigii siyaasad wuxuu cayaaray maaragtay qolyihii Qaramada Midoobey malaha ayuu shukaansaday miyaa ma ogi siday u dhacdayba. Dowladihii waaweynaa markaas qaarkood waxay Talyaanigay siiyeen.
Ay u codeeyeen.
Ay u codeeyeen.
Dagaalkan Dhagax Tuur yaa laga xasuustaa dadkii ku dhintay oo halgamayaasha oo markaas loo aqoonsaday?
Dhagax Tuur maaragtay adi Xaawataako waxaan u malaynayaa maaragtay inay waktigaas inuu ahaa baan filayaa, walow ay ma hubiyeen, laakiin dad oo hadda oo magaca laho ku dhintay la sheegayo.
Waa tahay. Xaawataakada aan dul istaagno. Dad badan taariikho kala duwan ay ka qoraan Xaawataako. Tusaale ahaan markii hadda la soo bandhigayo kale taaladeeda sawirka fallaare iyo waxbaa ku mudan. Marka Soomaalidan xilligaas la sheegay inay fallaare ku dagaalamayeen. Xaawataako iyada laftigeeda maxaa laga yaqaanaa taariikhdeeda?
Maya, ani wax kama hayo taas. Xaawataaka waa maqlay, kama warhay. Waa wakti ani iga horreey, meel ku qoranna ma arkin. Laga yaabo dad badan maaragtay Xamar deganaa, ani Xamar ma deganeen, reer Xamar ay odayaashoodaa la weydiiyaa.
Waa tahay. Soomaalida marka Talyaanigaa loo dhiibay, maxaa kadib maxaa dhacay? Sidayse dhalinyaradii SYL ula falgaleen isbedelkii labadii gumaysi ee Ingiriiskii oo baxay iyo Talyaanigii oo loo wareejiyey Soomaalida?
Ha, waxay tahay markii Qaramada Midoobey go'aan ay keentay, hadal ma laha, nimankaana idiin maamulaya, waa dhammaatay. Marka leegada iyo Talyaaniga ma isku fiicneen, waa tii maaragtay isku dhaceen, ma ogtahay, oo nimanka waa niman la lugoynaya. Laakiin waxay arkeen 2 sano 3 sano Talyaanigii inuu si fiican wax u wado ayay arkeen, waana lala hadlay leegadii. Ciddii la hadasha hadda ma xasuustee, war nimanka waa wadaane, hadda gumaysi ahaan uma joogaane, hadda waxay u joogaan waali ahaan ayay u joogaan, afis ayaa la dhihi jiray. Markaa la shaqeeya markay arkeen inaan isticmaar weji aanan lahayn ay arkeen, leegadii waa la qabsadeen. Oo waxay arkeen Talyaaniga isagana waa la qabsadee. Waxa waaye markii doorasho uu bilaabay, markii doorasho uu bilaabo barlamaan 40 iyo 54-tii, maaragtay in la dhiso maamul hooseed in la dhiso, mar walba axsaabtii la sameeyo ama munishibia. Munishibia waxay tahay dowladda hoose la dhiso, leega mar walba guuleysanaysay. Marka labadoodiiba way isu baahnaayeen, way isla maaragtay falgaleen, isla wadeen, isla jaanqaadeen.
Marka Soomaaliya xornimay gaartay. Ma waxaa la dhihi karaa Soomaalida xornimadaas waxay ku gaareen dadaal iyo dagaal iyo juhd ay bixiyeen, mise caalamkaa u gartay oo inay xornimo helaan Soomaalida?
Ma waa dadaaleen juhdigaas, haddayna leegadaas aan dhaqaaqi lahayn sidii Talyaaniga wixiis waa iska wadan lahaa. Marka waa loo galay, dadaal ayaa loo galay, maxaan ku yidhaahdaa, waana lagu guuleystay, maasha Allah.
Xilligaas Soomaalidu ay xornimada qaadanayeen, ma la dhihi karaa waa lagu degdegay in xornimo la siiyo oo uma diyaarsanayn inay dal madax bannaan oo system leh oo adduunku aqoonsan inay noqdaan?
Maya, waxay ahayd Talyaaniga horta sidii la rabay intii tabartiisa ay ahayd muddadaas way samaysay, way sameeyeen nimankii Talyaaniga ahaa. Waxaan dhihi karaa yacni dhinacaas dee waa siyaasad ayaa la gelaya, anigana waa lagaga roon yahay siyaasadda. Laakiin Soomaalidii markii waxaa la rabay in isbeddel ay samayso oo maaragtay dadkii markaa qabsaday Fursad ma siinaynin intii yar wax soo baratay. Xataa Talyaani dibadda u diri jiray nimanka dhalinyar badanoo wax soo barata, markay soo noqdaan waxay fadhiisan jireen maaragtay baararkaasay maaragtay fadhi ku dirir oo kale ay samayn jireen. Nimankan markay qabsadeen Soomaalida, iyagii oo dadkii hore ahaa ayaa wixii sii wata, oo markii doorasho la yidhaahda lacag iyo maaragtay qori ay la tegayeen qabaa'ilkooda, iyagii le dib loo soo dooranayo. Marka qabyaaladii weli ma dhammaanin, weli maskax ahaan qarannimo dowladnimadna maaragtay saas ma ahayn. Marka waxaa la rabay dadkii soo gaarsiiyey leegadii nafteeda ayaa kala go'day oo maaragtay dad waxay noqdeen oo danaysta qaarkood ay noqdeen. Adigu lama helin waxaa la yidhaahdo dad oo hoggaan xoog leh iyo dad mutacalimiin badan lama helin, laga qeybgeliye maamulka ma helin. Marka arrimahaas waxaana igaga roon maaragtay nimanka siyaasadda iyo waxa ay wadeen.
Waa tahay. Dadkii soo halgamay ee SYL ku jiray ama kuwii ka horreeyey dagaalada ka qayb qaatay, ma jiraan dad aad is leedahay lama xusin taariikhdooda ama sooyaalka taariikhda waa lagu xaqiray oo halgankii gobonimo doonka qayb ka ahay?
Maya, ani ma dhihi karo, laakiin maaragtay wax loogu talagalay u malayn maayo in la yidhaahdo Sheekh Xasan Barsane taariikhdiisi aan la qorin, nimanka Biimaal waxoodii aan la qorin lama dhihin. Waa la qoray. Cid walbana Soomaalida waxa waa ciddeeda ay xoojisaa. Arrintaas marka meesha kama maqna.
Waa tahay. Xornimay qaateen Soomaalida 60-kii, siaad ii sheegtay maamulkii ayagaa la wareegay, Talyaanigii iyo gumaystayaashii way ka dhex baxeen. Waa system Soomaali ah oo ayagu isdooranayay, waxooda maamulinaya dalka la wareegay. Maxay Soomaalidu ka dhaxleen oo faa'iide ah inay gobonnimo heleen?
Horta waa gobonimay heleen, taas wax weyn ah maaragtay, adoo sabool ah oo aad tahay maaragtay xor tahay, wax weynay dhaantaa. Marka wixii kale waa Soomaalida iyo caqligeeda iyo dadaalkeeda. Marka Soomaalida yacni maxaan ku yidhaahdaa, karti uma yara, caqlina uma yara, Afrikaanka kale maaragtay kama liidato. Waxaa dilay Soomaalida maaragtay wixii waa heshay dowladdii xure ahayd. Waxaa dilay waxay tahay weli dowladnimo weli ma fahamsanin, baadiyaa loo badnaa. Oo markii waa heesihii aad ka garan kartaa sugaanta maaragtay la tiriyey, waatay curato maaragtay mataanayse aan maalno hesheeni maandeeqe, wixii lasii waday. Marka Soomaalida heestan waxaad ka fahmi kartaa mar haddii dowladnimo la helo, sidii geela markii aad hesho hore aad ka maalanaysa. Laakiin waxaa la rabaa dowladdii hore lagama maalanayo, waa in geel oo kale maaha, geellay ka dhaadhacsan ee dalka waa in la dhisaa, la dhibtoodaa, wax la bartaa, markaasaa la maalan karaa. Markaasaa waxaa gabayadii waxaad arkaysaa hashii maandeeq cid keliya ayaa maalatay, cidna waa la qadiyey ayay leeyihin ku gabyayaan. Ma aragtay, hal ma ah bahashan ee waxa waaye maxaan ku yidhaahdaa, wax walba Soomaalidu waxay ku maaragtay banbandhigtaa geelii iyo dhaqankii weli kii ayaa lagu waday.
Baadiyihii ka jiray. Waa tahay.
Marka dowladnimada waxaa loo malay haddii dowladnimo la helaba in janno hore laga galaya ayaa loo malaynaya, laakiin ma aheenoo maaragtay weli qabyaaladii Soomaalidii markii miyiga ay ka timid oo la yimid waa lasoo qulqulay oo miyigii waa laga soo tegay, waa la yimid iyadoon aqoon la lahayn, farsamona la lahayn, magaaladiyaa la yimid. Dadkii marka waxaa la rabay in la tababaro, in waxa la yeelo. Qofka magaalada yimid aan waxba aan haynin, farsamona ma yaqaana, muxuu aadaya? Dowladdii qabiilkiisuu aadaya, ha qabiilkiisuu aadaya. Marka maandeeqdiyaa waxay noqotay in la dhaco. Maandeeq lama dhici jirino,
Geel la kala qaadaya.
ha ma la dhici jirino. Ninka hadduu faqiir yahay uu rabo inuu guursado, geeluu dhici jiray, moogtahay. Magaaluu yimid, wax ma yaqaano, Farsamo ma yaqaano oo farsamada waa laga faanaya, kaba inuu talo ama falyaamo noqdo ama waxaas ma yaqaano. Muxuu tegayaa? Maandeeq.
Dowladnimadii oo uu maandeeq ka dhigtay Oo dhaca.
Maandeeq noqotay. Lama la dhici jirinoo maandeeqdaa la dhacay, waa dowladdii waa.
Waa tahay.
Marka tii intii la dhaca ayaa maaragtay dowladdii sii burburaysa, nidaamkii xumaanaya. Marka waxaa mar walba naga maqnaa waxay tahay dowladnimo. Waxay tahay na laguma barbaarin, lama barbaarin. Xataa qofka waxaa waaye adi haddii aad maaragtay aqoon fiican aadan lahayn, ilmahaagi wixii yar aad taqaanid inaad nidaam bartid. Ilaa maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro oo waxaad arkaysaa bajaajada ay wadaan nidaam aan dhowraynin, isbitaalada meel kasta nidaam aan dhowraynin. Dhalinyarada dembi ma laha. Yaa dhalinyaradan dhale?
Arrimaha ku dhisaya maxaad ka tilmaami kartaa? Soomaalida sidee ahaan lahaayeen?
Ha, Allahu yaclam siday ahaan lahaayeen, laakiin haddii laiska mala awaalo waxay ahayd dowladnimo dhaqsi lama heli lahayn. Sidaa oo kale Afrika oo dhanba dowladnimo ma heli lahayn. Afrika gumeysigaas yimid walow dhib oo maarata u geystay oo welina ku haya, laakiin ma kici lahayn, ma buraarugi lahayn maaragtay. Haddaanan gumaysi u imaanin, waxaa lagu socon lahaa qolo walba qabiilkii maa kaana aabaa'una, sidii hore ahaan lahayn ayaan u malaynayaa. Allahu yaclam, Allah og.
Waxaad ii sheegtay inta waraysigu socday in fashiistaha ay aargooyin ay dhiseen. Maxay ula jeedeen oo ay ka
Waxay ula jeedeen waxa waaye meeshan dalkoodii oo kale waaye. Arkahaas waa arkihii astaan wuxuu u yahay fashiistig, waa ku qoran yahay fashiisti, yacni raadkoodii.
Inay sun raadkoodu uusan harin oo uu sii jiro.
Meeshan maba lahayn, waa ka tegeysaa. Ha, dalkoodii labaaduu ahaa.
Waa tahay. 64 sano ayaa laga joogaa markii Soomaalida ay xornimada heleen maantay. Dadka Soomaaliyeed waaqica ay ku jiraan iyo sida ay yihiin, ma ka faa'iidaysteen xornimadii la siiyey? Maanta halka ay joogaan se maxaad ku tilmaami lahayd?
Soomaalidu ay ka faa'iidaysteen, kamana faa'iidaysanin. Marka waxyaabaha maaragtay dowladnimada haddii la helay, waxaa rooneed in Soomaalida maaragtay iyada ay isku kalsoonaato, iyada isku ekaato. Waxaa dilayna waa maaragtay macaawinaadka la siinaya. Af wax cunay xishoob waaye. Marka qofka wax ku shiinayana waxaa waaye waxaa ka dambeeya sidii wax ku amro waa inaad maaragtay yeeshaa. Soomaalida waxaa baabi'iyey marka waxaa waaye dowladdii hore ha ahaato, macaawinaad keliya ay ku nooleed. Waxaa ugu fiicneed kacaanka, walow maaragtay dhibaatadiisi kacaanka aan maaragtay meesha aan ka maqneen xag diin iyo wax kalaba, laakiin waxay ahayd dowlad adag oo isku kalsoon oo jac dhihi karto ciddii markaa aad garan weyda. Kadibna markaa kacaanka markuu burburka yimidna waa tii gacanta la wada horsaday. Weli gacantii shisheeyaa lagu jira. Inta gacan shisheeye lagu jirana Soomaali ma horumaraysa.
Waa tahay. 64 sano kadib marka ma dhihi karnaa Soomaali maantay gumayste dadban ay ku jirtaa?
Dabcan, waxaa maaragtay burburiyey waa gumaystihii dadbanaa oo fursad uu helay kacaanka markuu daciif uu noqday lasoo galayoo Soomaali laisku diray, ila alaanna la wada maaragtay. Marka Soomaalidii waxaa isku darsamay laba shay: macaawinaadkaasoo lagu washay iyo Soomaalida madax adag oo ah nin walba anaa amiir ah, anaa amiir ah. Laakiin dadka mararka qaarkood waxaa roon dadka inay kala roonaadaan, dad aad adag iyo dad maaragtay la wadi kara. Laakiin dad la wadi kara ma ahe. Kulli waxa waaye anaa amiir wa anta amiir, man yaquudu alximaar, Carabta ay tiraah waaye adii amiira tahay, Anna amiiraan ahay, yaa dameerka wadaaya magaste. Marka tan waaye waa tii heestii ahayd, aan ku xukumo maya, aan kuu taliya maya, aad ii talisa ii talin maysa. Waa tanna marka door weynay ka ciyaartay oo burburka Soomaalida. Taas iyo ayaa keentay xataa fududeynaysay kala qaybintoodii.
Haddii gacmuhu saar noogu sii toognaadaan oo aan hoos fadhino dowladaha caalamka iyo reer galbeedka, ma laga yaaba mustaqbalka Soomaalidu inay gumaysi toosa galaan?
Bacda maanta u malayn maayo gumaysi inay galaan, laakiin gumaysi maskaxeed waa ku jiraan, taasaa lasii wadaaya, laakiin gumaysiga oo ficil ahaan u malayn maayo inay galaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabada, maxay tahay fariintaada iyo taladaada iyo waanadaada aada bulshada Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegayay 64 sano inay xor yihiin, maxaad u jeedinaysaa?
Waxaan laba shay keliya maaragtay intaan sheegi karo waa sheegay. Waxay tahay dadka wax bartay, ilmihiinii waxbara. Inagu badanaa waxa waaye ilmaha waa la koriyaa, cunto iyo dharkoodii waa laga fekeraa, iskool aad, dugsi aad, bes. Laakiin ababinta waxa iskale waalidka leh. Oo marka hadda ilmaha Yurub marka ay tagaan, dhinac markay cunayeen warqadaa yar waxay la raadsanayeen meel lagu riday raadsanaya, isagoo Soomaali ah. Yaa baray? Waalidkaa baray, ku khasbay, bii'adaa bartay. Marka inagu ilmaheeni lama baro wax la yidhaahdo nidaam dhan. Gurigaa nidaam lagu baraa, war bahashan qashinka halkaa ku rid, qofka markuu wax ku siiya mahadsanida, mucaamaladaa la baraa. Laakiin annaga waxaan ka fikirnaa keliya cunto iyo labis, iskoolka aad, iskoolle wax lagu baraa, iskool keliya wax laguma barto. Tii guriga horta waa baaba waay. Gurigaa haddaan la hagaajinin, dadkan jaamiciintan hadda ah, war ilmihiini wax nidaam la yidhaahdo bara. Iyo anshaxa sida dadka loola dhaqmo iyo waxaas dhan in waa mid. Talabaad, dowlad madaxayga oo haddii aniga aanan gow male male socon in madax u noqdo, in la dambeeyo madaxda ayaa maaragtay nidaamka roon. Haddii uu wax uu gafo oo maaragtay waxyaabo yar yar, ninaan gafayni male, malag ma noqon karo. Meel yar haddii madaxweyne uu gafo in la yeelo maaha. Taas micnaheeda maaha in madaxweynihii aan wax laga sheegin, dowladdii aan wax laga sheegin, si cilmiyeysan waxa loogu sheego. Laakiin dagaalaan ku qaadayna maaragtay dowladdii ama madaxda aan ku qaadayna ma ahee, si cilmiyeysan ha loo naqdiyo sida adduun weynaha ay sameeyaan ha la sameeyo. Kala dambeyn haddaana jirin oo maaragtay fowdadaas taas lay soconaysa, dowladnimo xoog leh lama helayo.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Professor Cabdalla Cumar Mansuur oo ah xeel dheere muddo dheer dadka Soomaaliyeed taariikhdooda iyo cilmiga afka Soomaaliga ku guda jira ayuu ahay, oo nooga waramayey taariikhda halganka Soomaalida ee gobonimo doonka iyo 64 sano kadib dadka Soomaalida halka ay maanta joogaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa.
Ugu dirta Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712# nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac.